Barasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha bilowga waddo jidcadde 3 kilomitir ah oo loo sameynayo magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii dhagaxdhigga bilowga waddadan ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, madaxda hay'adda Candlelight iyo xubno kaleba ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey waddadan dhismaheeda madaxa hay'adda Candlelight Xasan Cali Diiriye.
Waxaan maanta halkan sharaf weyn horta inoo in aynu waddo halkan aynu ka bilaabayno controolka oo dhererkeeduna yahay 3 kilomitir. Hay'adda Candlelight ay halkan ay ka bilaabi doonto, iyadoo gacan ka helaysa hay'ad reer Finland oo la yidhahdo FCA, Finland Church Aid baa la yidhahdaa. Marka laba qorsho aanu ka lahayn. Qorsha wuxuu ahaa in dadkan barakacayaasha looga sameeyo shaqa maalmeed, shaqa abuur, iyo inaynu waddadan aynu maalin walba markaynu magaalada ka lumayno, markaynu ka baxayno aanu lunno, bal aanu xitaa calaamaduun ha noqoto almiina communityga laftigeeda reer Ceerigaabana aanu tusno in ninkaraa reer ka dhintaa in magaranaysa wax la qaban karayo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa qurbo joogta iyo daneeyayaasha horumarka ee reer Sanaag ugu baaqay inay qayb ka qaataan dhismaha waddadan.
Waxaa mashaakila kuwa dibadda jira ee reer Ceergaabo. Waxaan is idhahdaa boqollada reer Burcay qaaraanka la ururiya. Anigu waa yaabaa bartalow, boqolladan reer Burco baa khiyaamayso, markaasay la ururiyaan labada oday ee wanaagsan ee Maxamed Xuseen iyo ina Aadan Dheri. War waxaan idin leeyahay, meeshii aa ka tagteen Ceerigaabo waa maran tahay. Waxaanu ka soo bilaynay zero. Aqal walba waa la dumiyey, dhagax walba waa la dumiyey, caqligii waa naga baaba'ay, caqligii warsanaag baa la dhoofteen, lacagtii baa haysaan. War Ilaahay lacagta idiin barakeeyo, waddadan wuxuu soo diraa.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna tilmaamay gacan mugle in dowladda hoose iyo maamulka degmada Ceerigaabo ee uu madaxda ka yahayba ay ka geysan doonaan dhismaha waddadan ayaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Deeqdan maanta bilaabantay ee hay'adda Candlelight ay inoo bilowday, aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Candlelight waxaanu leenahay, waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan anigoo shacbiga ka wakiila. Shacbigana waxaan leeyahay sidoo kale, si ay noo ku fududaato, waxaan rajaynayaa iskarogooyinka inay marka shidaalka Candlelight ku shubto inay iyanan majaanan u bixiyaan.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal oo munaasabadan ka hadlayay ayaa isagoo ugu mahadnaqay hay'addan Candlelight bilowga waddadan ee ay fulinayso, islamarkaana sheegay inay bulshada u tahay dhiirigelin, una booriyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo daneeyayaasha horumarku inay gacan mugle ka qaataan, isaguna ku ballan qaaday gaadiidka dowladda ee loo yaqaano GT-ga inay ka qaybgeli doonaan dhismaha waddadan. Waxaa hadalladiisii kale ka mid ahaa.
Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha ama aan ka rajaynaynaa inay xoog kaga qayb galaan oo xoola kaga qayb galaan oo gaadiid kaga qayb galaan, saddexdaba diyaarna waan u ahay. Anigaygan idinla hadlayaa, waana ku jira abaabulkeeda haddii Ilaahayna ka dhigo wixii dowladdoo GT waan keenaya.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Ceerigaabo.